Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Haddii aad nala joogto, aad iyo aad aa umahadsantaha. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Sidoo kalena asxaabtaada gaarsiiyey si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Waa tahay, haddii aan maanta warbixinada aan idii haayo horey u gudagalo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta waxa uu saxiixay amar fulineedkaasi oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo in ciidamada booliska. Aqalka Cad waxay hore u sheegeen inay wadaan qorshayaal oo madaxweynuhuba waday intii dilkii George Floyd uusan dhaceen, qorshayaal dib u habeyn loogu sameynayo ciidanka booliska ee waddanka. Sida aan la soconno, toddobaadkii lasoo dhaafay 8-dii bisha ayay ahayd markii xubnaha madowga ah ee ku jira Koongareeska ay soo gudbiyeen sharci isaguna ballaaran oo dib u habeyn ay ku doonayaan in ciidamada booliska loogu sameeyo. Balse waxaa muuqata in madaxweynuhu uusan sharcigaasi ku qancin, haddana mid isaga iskiisa uu maanta saxiixay, islamarkaana dib u habeyn ciidamada booliska loogu sameynayo. Madaxweynaha ayaa inta uusan sharcigan saxiixin waxuu la kulmay qaar ka mid a qoysaska dadkii madowga ahaa ee ciidamada booliska gacantooda ku geeriyooday, inkastoo qaarkood ay diideen inay Aqalka Cad yimaadaan oo madaxweynaha ay la kulmaan, qaarkood aan la casuumin. Waxaa ka mid ah qoyskii George Floyd oo iyagu sheegay inaan la casuumin, sida uu sheegay walaalkiis Philonise Floyd oo maanta kulan la lahaa xubno ka tirsan Koongareeska oo halkaasi warbixin ku siinaya, islamarkaana su-aale ay ku weydiinayeen. Laakiin waxa uu sheegay inaanba lagu casuumin isaga iyo qareenka qoyska George Floyd oo la yidhaahdo aan Benjamin Crump. Labaduba waxay sheegeen inaan lagu casuumin oo ay sheegeen in ay tegi doonaan Aqalka Cad marka sharcigan ay xubnaha madowga ee ku jira Koongareeska ay soo bandhigeen la saxiixayo, oo madaxweynahana uusan usoo sheegin. Laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid a qoysaska ayuu madaxweynuhu kulan gooniyaha la yeeshay. Laakiin marka madaxweynuhu shirka jaraa'id uu ku qabanayay beerta Aqalka Cad oo la yidhahdo Rose Garden, ma lagu arkin qaar ka mid a xubnaha qoysaskii dadkii madowga ah gacanta ciidamada booliska ku geeriyoodeen. Sidoo kalena ma la helin sawirro laga qaaday xilligii madaxweynaha kulanka khaaska ah uu la yeelanayay. Madaxweynaha marka hadalkii uu ka jeediyey beerta ku taala Aqalka Cad ee Rose Garden kadib markii uu saxiixay sharcigaasi, in waxa uu sheegay in madax booliska dhan aysan wada xumeyn oo qaar yar ay ku jiraan oo xun. Waxaana ka mid a waxyaabaha ku jira sharcigan madaxweynaha uu maanta saxiixay in la mamnuuco qoorsigaarada. Uu sheegay in ciidamada booliska ay dadka u adeegsadaan, laakiin wuxuu yidhi haddii khatar ay gasho nafta askarigaasi booliska, wuu isticmaali karaa qoorsigaarada ayaa ka mid ah. Horey qaar ka mid a magaalooyinka ayaa u mamnuucay qoorsigaaradaas oo Minneapolis iyo Louisville ay ka mid yihiin, oo ay mamnuuceen qoorsigaarada ay ciidamada booliska u isticmaalaan dadka ma ay ku qabtaan marka ay sidoo kale qofka ay qabanayaan ama qofku iska caabin oo muujiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay, laakiin haddii askariga noloshiisa uu u baqo ay uu isticmaali karo qoorsigaaradaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah in waxyaabaha sharcigan madaxweynaha maanta uu saxiixay ku jira in sidoo kale booliska waddanka isweydaarsanaan warbixinada, oo askarigii rikoorkiisa uu xun yahay oo bad credit ah oo la og yahay in uusan intuu saldhigan ka tago uusan saldhig kale haddana iska qorin oo halkaasi uusan boolis ka noqon, sida askarigii hadda dilay George Floyd 25-kii bishii hore ee la yidhahdo Derek Chauvin. Waxaa la sheegay in 18 cabasho ay ka tiilay oo hore looga soo gudbiyey, laakiin aan waxba laga qabanin. Marka hadda waxaa ku jirta sharcigan madaxweynaha maanta uu saxeexay in boolisku ay isweydaarsadaan warbixinada askarta ay sumcaddooda xun tahay, si askarigaasi uusan meel intuu ka tago markay sumcaddiisa ay ku xumaato gobol kale uu tago, halkaas saldhig kaloo boolis haddana uusan intuu ka guuro gobolkaasi uusan kale askari ka noqonin. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in xubnaha Dimuqraadka ay kasoo horjeesteen sharcigan maanta madaxweynaha uu saxeexay. Senatarka laga soo doorto California, Kamala Harris, ayaa waxa ay ku tilmaantay sharcigan madaxweynaha maanta uu saxeexay mid micno la-aan oo wax micno ah aan samaynaynin, iyadoo sidoo kalena horey ay u jireen in xubnaha Dimuqraadka iyagu dhankooda ay soo gudbiyeen sharci ay doonayaan in dib u habeyn loogu sameeyo ciidamada booliska. Waxaad ogtihiin in kadib dilkii George Floyd mudaharaadyo xoogan oo maalintii 22aad waddanka ka socda ay waddanka ka dhasheen, islamarkaana dadku ay dalbanayaanba in booliska waddanka dhan la kala tiro, lacagaha laga jarto. Laakiin madaxweynuhu arrintaas wuu kasoo horjeedaa, waxaana uu sheegay in boolisku aysan wada xumeyn oo qaar xun ay booliska ku jiraan. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in sharcigan uu yahay mid kala dambeynta lagu soo celinayo, isagoo xaqiijiyey in haddii boolis uusan jirin ay markasta qalalaasa jirayso. Uu sheegay in booliska aan laga maarmin, taasina waxay meesha ka saaraysaa baaqyadii soo baxaya oo ahaa in booliska la kala diro, oo madaxweynaha uu si cad sidoo kale uu uga soo horjeestay sharcigan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in xaaladaha qaar marka boolisku ay ka jawaabayaan oo lala soo xiriiro.
Uu la socdo booliskaasi qof social worker ah, isla markaana la ogaado waxaa halkaasi ka dhacaya. Waa xaaladaha qaar, ma ahan xaalad kasta, waa xaaladaha qaar in marka boolisku ay ka jawaabayaan qof social worker ah sidoo kale uu la socdo. Marka waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta sharciga madaxweynaha qalinka uu ku duugay oo isbeddel loogu sameynayo booliska sidoo kale ay ka mid ahaayeen, iyadoo qaar ka mid a qoysaskii dadkii madowga ahaa gacanta ciidamada booliska ay ku geeriyoodeenna sidoo kale halkaasi ay joogeen, laakiin aanba la arkin oo koob marka shirka jaraa'id madaxweynaha uu qabanayo aysan ka muuqanin. Askarigii dilay George Floyd ee Derek Chauvin 29-ka bishan ayaa mar kale maxkamad lasoo hor istaajin doonaa. Waxaana magaalada Minneapolis maanta ay xaqiijisay in ilaa iyo 70 dhisme ay ku waxyeelowday rabshadihii ruxay Minneapolis kadib dilkii George Floyd. Sidoo kalena arrinta lacagihii la xiriirta, waxaa maanta la helay in madaxweyne Trump sidoo kale uu damacsan yahay in lacag dhan 1 trilyan ilaa iyo 750 bilyan uu ku qarash gareeyo infrastructureka, waa dhanka dhismaha, oo dhismayaashaas ay ka mid yihiin wadooyinka, highwayada ama freewayada, goobaha tareenadaas ay ka baxaan iyo sidoo kalena airportada. Waxyaabahaas oo idil uu doonayo in wax looga qabto si dhaqaalaha waddanka kor loogu soo qaado. Waxaad ogtihiin sidoo kale in lacagtii 3da trilyan ay soo gudbiyeen Democratka ay 500 oo bilyan ay ku jirtay oo loogu talagalay dhanka infrastructureka, laakiin hadda waxay waaxda gaadiidka ee waddanka ay ka shaqaynaysaa sidii lacagtaasi halka trilyana, waxay qayb ka tahay labadii trilyan oo madaxweynaha uu sheegay in la doonayo dadweynaha in la siiyo, laakiin 1 trilyan oo ka mid a waxay u muuqataa inay ku bixi doonto dhanka dhismooyinka wadooyinka, highwayada, airportada, goobaha ay tareenadu ka baxaan iyo sidoo kalena dhanka internetka iyadana lagu maalgelin doono. Markii la xiray iskuullada oo caruurta ay bilaabeen in ay iskuullada guryahooda ku dhigtaan, waxaa soo baxday in meelaha miyiga qaarkood aysanba internet lahayn, oo waalidiinta qaar ay ku qasbaysay inay dhowr mile drive gareeyaan oo si ay internet u helaan oo caruurtooda homeworka ama shaqada guri ee loo soo diray ay halkaas ugala shaqeeyaan. Marka meelaha miyigaa sidii internet loo gaarsiin lahaa, weliba xawaarihii sare oo 5G ah, ayaa ka mid a lacagtan halka trilyana lagu qarash garaynayo. Madaxweynaha uu sheegay in la doonayo sidoo kale in shaqooyin lagu abuuro lacagtaasi halka trilyana dhanka dhismayaasha wadooyinka, airportada, goobaha tareenada, sidoo kalena highwayada lagu bixin doono iyo sidoo kale sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa. Sidoo kalena Larry Kudlow oo isaguna la taliyaha dhinaca ganacsiga ee madaxweynaha waxa uu ka dhawaajiyey isagoo waraysi siinayey TV-ga CNN in lacagta $600 ee unemploymentiga oo shaqalaanta dadku ay dowladda ay ku caawiso, $600 dowladda federaalka ay siiso, la jari doono 31-da bisha Julaay oo aan la kordhin dooninba, 31-da bisha toddobaad ay ku eg tahay, maadaama dadkiiba ay diideen inay shaqo aadaan oo guryahooda ay joogaan, isla markaana ay shaqo aysan aadayn, sidaa darteed aan la kordhin doonin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa dhammaadka sanadka la wada doono, laakiin wuxuu xaqiijiyey inaan la kordhin doonin oo 31-da bisha lacagtaasi dowladdu ay jari doonto si ay dadku shaqo ugu laabtaan. Laakiin qorshe waxaa socda in $450 la siiyo qofkii shaqadiisa ku laabta, mushaarkiisa loogu daro, inkastoo weli aan go'aan laga gaarin. Senator Borman ayaa soo jeediyey arrintaasi, laakiin Larry Kudlow waxa uu ka dhawaajiyey in arrintaasi khayaano ay ku tahay lacagtaasi dadkii shaqaysan lahaa, maadaama dadku ay sheegeen in shaqada lacagtii ay ka heli lahaayeen ka badanba ay gurigooda iyagoo jooga helayaan, sidaa darteed aan la kordhin doonin oo 31-da bisha Julaay ay ku eg tahay lacagtaasi shaqa la'aanta ah ee 600 oo dadweynaha la siinayo oo aan la kordhin doonin. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan u weecdo, dalka China oo ah dalkii uu kasoo bilowday cudurka coronaviruska ayaa hadda waxaa laleeyahay caasimadda Beijing mar kale ayaa la xirayaa kadib markii kiisas cusub oo cudurka coronaviruska la helay. Waxaa fayl la geliyey dadka ku dhaqan Beijing iyadoo baaritaan lagu sameynayo, waxaana dowladdu mar kaleba ay ka fikiraysaa in la kala xiro caasimadda Beijing oo ay sidaa arkaysaanba dadweyne aad u fara badan ay bilaabeen in baaritaan lagu sameeyo, islamarkaana laga yaabo in caasimadda Beijing mar kale la xiro. Waddanka haddii aan usoo laabto Maraykanka, kiisaska cudurka coronaviruska in ka badan 22 gobol ayay kor u kacday, iyadoo haatan qaar ka mida gobolada guddoomiyaasha iyo duqyaasha magaalada qaar ka mida gobolada ay ka mid yihiin Utah, Oregon, Tennessee iyo sidoo kale magaalada Houston oo gobolka Texas ka tirsanba ay ka fikirayaan inay joojiyaan arrimihii dib u furista oo mar kale la xiro goboladaasi, maadaama kiisas cusub oo cudurka coronaviruska laga helay. Doctor Anthony Fauci oo ah dhakhtarka ugu sarreeya dhinaca machadka qaranka ee xasaasiyadda iyo infectioniska ayaa waxa uu leeyahay muddo 2 toddobaada aniga iyo madaxweynuhu ma wada hadlinba.
Arrintaasi waxay muujinaysaa in markii uu ka dhawaajiyey Doctor Anthony Fauci in kiisas cusub qaar ka mid a gobollada waddanka ay kusii kordhayaan, loona baahan yahay in la xakameeyo oo la kala fogaashihii la muujiyo, islamarkaana maaskaraati la xirto. Marka wuxuu leeyahay, anigii madaxweynuhu muddo 2 toddobaada maba wada hadlinba oo wax xiriira lama dhex marin ama hadala. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence oo madax ka ah guddiga la dagaalanka cudurka coronaviruska ee waddanka ayaa wuxuu leeyahayba cudur coronavirus waddanka waa laga ciribtiray oo maba ka jiraba. Wuxuuna arrintaasi qaar ka mid a guddoomiyaasha gobollada uu ku eedeeyey kiisaska cusub ee sare u kacaya in iyagu ay sabab u yihiin oo gobolladooda ay sidoo kale sabab u yihiin. Qaar ka mid a sidoo kale xeeldheerayaasha dhinaca cudurrada faafa waxa ay leeyihiinba ilaa 60 ama 70% dadka waddanka uu cudurkani ku dhaco cudurkanu hoos uma dhici doono. Hadda dadka uu ku dhacay waxaa laleeyahay waa 5%, laakiin hadda xeeldheerayaashu waxay leeyihiin 60 ilaa 70% dadka waddanka ilaa cudurkan uu ku dhaco cudurkani hoos uma dhici doono. Waa cudurka coronaviruska sida xeeldheerayaashu ay leeyihiin. 22 gobol ayaa kiisasku hadda cirka isku shareereen. Gobollada ugu daran waxaa ka mid ah California, Arizona, South Carolina iyo weliba North Carolina oo ay ka mid yihiin gobollada hadda xaaladoodu ay cirka isku sii shareerayso. Caalamka kiisasku hadda waxa ay ku dhow yihiin 8 milyan oo kiis guud ahaan caalamka. Sidoo kalena 435,000 ayaa caalamka ilaa hadda cudurkan ugu geeriyootay. Sidoo kale Maraykankana 2 milyan ayay kiisasku kor u dhaafeen, waxaana sidoo kale dadka u geeriyooday hadda ay ku dhow yihiin 120,000, iyadoo 119,000 ay kor u dhaafeen dadka cudurkan ugu geeriyooday waddanka ilaa iyo hadda. Marka waa waxyaabihii ugu dambeeyey ee maanta ka jiray waddanka oo ugu weyneed madaxweynaha oo maanta qalinka ku duugay sharci dib u habeen loogu sameynayo ciidamada booliska ee waddanka oo cabashadoodu ay muddooyinkii dambeba ay soo baxaysay. Intaan mar kale warbixinno kale ku kulmi doono, asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media waxaan laidin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aad nala joogtay aadaan kugu mahad celinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe Cilmi Waare Media, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aad la idmo. Asxaabta kalena gaarsiiya oo u share garay si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.